Fiime intaas ma leh, intaasi waa maqanta. Intaaba intuu qabtay ayuu gam ka siiyey ina Firdhiye. Ina Firdhiye markuu intaa gam ka siiyey, Fihiima afkay furata. Waxay tiri, "Waxaan ku shalay kuu raacay, waxaan shalayta midigta kuugu ahaa." Adigu adiga ku naahana wareerin, awal basar khaamad nolosha ka dhacdo qayilaysay baad ahayde. Kabacdi halkaa markay xaaladii maraysay oo sheekadii bartaa dhiindhiin taagnayd, xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse ayay waxay ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Wallaahi bilaahi talaahi, qof la hubabaa iiga soo sheekeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse ayay waxay gabadhu ka qaadan jirtay lacag 2500 oo doolara. Kabacdina wasiir jooga Xamar oo Dhulbahante ah 700 ah, 7000 maaha, 700 oo doolar miya, aduu lacag noocaasi bay qaadan jirtay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii nin maxay tahay, odaygii Xamse ahaa waa loo tegay. Waxa la yidhi, "Naagtan waa naag xun, si xun bay u socotaa, way qaldan tahay, lacagtaa waa inaad ka jartaa." Waa kow. Gabadhaa shilimadii waa laga jaray jag. Haddii mushaharkii laga jaray, waxay maamulkii baraankiga ahaa iyo Firdhiya wada fadhiistay. Markay wada fadhiisteen, waxay go-aan lagu gaadhay in xilka xayuubin lagu sameeyo. Wallaahi inaanan kalaam beena sheegin, xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay. Hadda hadalkayga aada u dhageysta. Xilka xayuubin in lagu sameeyo ayaa go-aan lagu gaadhay oo gabadhani ay guriga iska fadhido, caruurteeda bariiska u karsato, saaxadda siyaasadda waqooyi baraanki iyo Soomaaliyaba ay saa kaga baxdo oo aanay mar dambe dadka dhexdooda kasoo muuqan. Halkaa markay xaaladdu maraysay, waxaan ku iri tawbay tiri, aabaheeday la hadashay. Waxay tiri, maada horta laba reer, horta nin baa caayay, niman baa islaayeenoo caayay, odayaalbaa inanta u yeedhay, go' shaala baa la saaray, xaalmarin baa la siiyey, raalli ahow baa lagu yidhi. Macnaha boostiyo fara badan bay soo dhigi jirtay, yaana dad ka dhalan tolaay waxaasay shubi jirtay, si markaa ay laba Dhulbahanti dhexdoodu isugu dhacaan, weliba jaacsiyaad dhexdoodu ay isugu dhacaan oo laysu dilo oo kow laysagaga siiyo oo iyada darteed ragu dhintaan. Naagtani waa dhiigiyo cabad. Naagtani adduunka waxay u jeceshahay in laysdilo uunba, inay xabadi socotuunbayba adduunka u jeceshahay. Kabacdi waxaa dhacday, halkaa markay xaaladdu maraysay oy halkaa maraysay oy taagnayd ayaa maxaanku dhahdaayey, waxaa la sameeyey, way carartay, aabaheeday la hadashay. Waxay ku tiri, waa inagan fiqishiniga meelo yaryar ay jaacsiyaadka isku haystaan juuqjaaqa, saakana waa taa nin la dilay, waa in Adhi Caddeeye la weeraraa. Wallaahi inaanan kalaam beenag sheegin. Adhi Caddeeya si uu barnaamijka meesha ka socda iyo maamulka yaree ay Dhulbahantuhu nabnabayaan inuu burburo, si uu u burburo, u baaba oo loogu kala yaaco meesha. Odaygii tawu iyo hararaf buu yidhi, ciidan buu diray, tawu iyo hararaf buu yidhi. Wuxuu sameeyey maamul reerkii reer Fiqishini oo iska fadhiya oo bilaayo hayn oo bilaayo barka ogeyn oo halkaa iska fadhfadhiya baa loo galaye, gem baa laga siiyey, tignikaa lagu cashariyey, qanii baa la gurtay, balambal baa laga taagay, ba-oodaa la taagay. Halkaa markay xaalad marisay, sheekadii 62 digrii bay wareegtay. 62 digrii markay wareegtay, Dhulbahantii talaa ku caddaatay, because reerkii keliyaata ay haysteen ee maamulka yar la dhabdhabayay baa la laayo, la xasuuqay. Meel ay istaagaan bay Dhulbahanti waayeen. Xaaladii baa dhiindhiinku noqotay. Inaguna aniga lambarkow lambarwanka ahaaye waanigii ka xaraabaysanayay ee falanqada ku fogeynayay ee eryanayay. Kabacdi waxaa dhacday, reerii waxay yidhaahdeen Hawiye, waxay yidhahdeen reerihii Hawiye, annaga waxana mara oo na gala oo aanu ku ilaabi karaa dadkaygii quujoo tiirka naloo saaro. Wallaahi baanan kelmad beena ka sheegayn. Annaga waxaana mara Dhulbahantoo bay yidhaahdeen oo aanu raggayagii iyo dadkayagii madhay ku ilaabi karaa oo aynu maamulka kaga simid ahaan karnaa oo aanu hawsha sii wadi karnaa quuje. Sawd odayga jaranaalka ee ciidanka haystay maaha oo tiirka sidaa naloo ku saaro oo naloo toogto. Halkaa markay xaaladu marayso.
Oy sheekadu dhiin iyo dhiin taagan tahay, oy bahashu faraha ka baxday, oo jiq iyo jiq laysku yahay, inantii Garowe oo duusha. Haddaba halkan ayaan hadalka gobo'diisa iyo runtiisaba idinka soo gaadhsiinaya. Garoway tagta. Garowe markay tagtay, Siciid Deni baa loo geeyey. Iyada iyo Siciid Deni waa kulmeen. Waxay ku tiri: "Siciid Deniyow, waxaan doonayaa inaan mucaarad baanahay, inaan adiga kula joogo, xil baad isiinaysaa, aabahayna waad badbaadinaysaa." Wuxuu ku yidhi Siciid Deni: "Ku siin maayo anigu xil, aabahana badbaadin maayo. Dhulbahanta inuu isoo galaba ma rabo, dooniba maayo Dhulbahanta inuu isoo galo." Hadda may fahmaysaa? Somaliland baan kuula hadlayaa, si toosa Somaliland baa loola hadlay. Somaliland saasay ku tiri: "Ciyaartooyga noogu soo wareejiya." Fihiimo waxay u soo carartay tolkeed baa laysku soo dhacay. Aabaheedna badbaadi inay badbaadisay rabtaa. Kii dhalay Quuje inay badbaadiso ayay doonaysaa, because Quuje xaaladiisu way adagta. Maadaamay Quujo badbaadinayso, waxay barkumataal ka dhigtay oy go-aan kusoo gaadhay inay dhiiggii Dhulbahante ka dhigto waxba yahay. Haa, 9kii bilood ee madhaafiicda lala dhacayay inay waxba yahay ka dhigto. Maantana waxay tiri: "Kabaha noo qaada." Haddaba soo dhawow Fihiima ilka dheerey, Fihiima muqayiladay, dumaashi, soo dhawow. Dumaashina iima tiida, Ilaahay masiibe haadaysa kugu ridiya. Dumaashina iima tiida, soo dhawow walaale. Dhulbahante iyo annagu kabaysu qaadi mayno. Dhulbahante waa reerkaa yare masaakiinta helkaa iska jooga. Hadda ma garanaysaa? Haddii aanu doonayno onu reer Somaliland nahayna oonu doonayno Dhulbahantena, miiska wadahadalka madaxweynuhu la furayaa, gogasha wadahadalkaa lagu soo dhaweynaya Dhulbahante. Fihiimo Dhulbahantena keeni karto, Dhulbahantena ma soo xoreyn karto, Dhulbahantena wax ma tari karto, Isaaqna wax ma tari karto, inay kala fogeysa mooyaane. Hadda ma garanaysaa? Markaanu madaxweynahayga sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro, adeer, waxaan kaa codsanayaa, habar meelay weyday soo qabsatay baa laguu soo xereeyey. Ciyaartooydii dhaqanka xumaa ee kaa hooseysay baa kuu soo xeraysay. Haddaad Dhulbahante rabto adeer, oo doonayso dalka inaad midayso, oo doonayso Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto, oo doonayso Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto, adeer, aad doonayso adeero, yaa waa inaad Dhulbahante gogol nabadeed u fidisaa. Kow, miiska wadahadalka waa inay soo fadhiistaan, waa inaad la gorgortaantaa wax allaale iyo waxa ay ku yidhaahdaan baanu Somaliland ugu soo noqonaynaana. Anigoo Hodaniishka ah lambarwan baa ka. Hadday ku yidhaahdaan dhalinyarada miidhiyaha naga babisa, inanta Hodaniish la ay ka mid tahay, hanala ka soo qabto, diyaar baanu ahay dalkayga hooyo inaan jeel u galo. Hadda ma garanaysaa? Laakiin muhiimaddu waxa weeye, marka hore adeer, naag dhilaa oo siile oo habeenna Xamar ka degaysa, habeenna Puntland u cararaysa, muqayilada saqajaamada dagaal ooga ah, waalan dhimandhimana, adeer, waxba ma soo celin karto. Wax allaale waxay soo celin kartaa ma jirto. Aabaheeda rabtaa inay badbaadsato Fihiimo. Hadda ma garanaysaa? Dhulbahanta idina soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu runtaan idiin sheegayaa walaalayaal, been haygu baranina. Dhulbahantow, anagu Fihiimo naxariisu maanaan soo xiraysan. Hadalkayga si fiican u dhagaysta, ha ka cadhoonina, ha ka xanaaqinina, ha ka teginina. Hadal nadiifa oo saxa baan idinkula hadlaya. Dhulbahantow, annagu Fihiimo naxariisu maanaan soo xiraysan. Fihiimo waa ognahay inay naag waalan tahay. Fihiimo waa ognahay inay naag fudud tahay. Fihiimo waa ognahay inay naag balwadle tahay. Fihiimo waa ognahay inay muqayilo tahay. Fihiimo waa ognahay inay labadaasi siday u qayilaysay ay labadaasi dilaaceen. Fihiimo waa ognahay inay halganka dhexdiisii caruura iska dhalaysay. Fihiimo waa ognahay inay xaaladeedu xaalad tahay. Hadda eeg, Fihiimo waa ognahay Dhulbahantoo dhan iibi Fihiimoy oo miiska noo soo saar, lacagtana qaado, inay haye odhanaysay, lacagta qaadanayso, Dhulbahantana ay gaday. Waanu ognahay, waa ku jiifnaa, waa ku seexseexanaa, waa kusoo toosnaa sida caadiga ah. Hadda ma garanaysaan? Waanu ognahay saaxiibayaal, laakiin mid baa meesha taal. Fihiimo waa ehelu lacag, waana ehelu murqaan, waana ehelu fuluus. Hadda may fahmaysaa? Sidaa darteed waanu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaanu doonaynaa.
Inamada yaryar ee qayrabka ah ee aad, maxaan ku dhahda, ayay tiraahdaan, muxuu ahaa wixii, muxuu ahaa naa wixii ii sheega, anigaa garan waayey qalasyadii, naa wixii kale muxuu ahaa, jamaahiirta aad u taqaanin ee qaydhabka ah ee yaryar ee nuunayaasha ah ee aad qoryaha ku rarteen ee dhaxanta 3da sane idiin taagnaa ee gaajoonaya ee idin shilin siin weydeen ee mushahar dowladda Soomaaliya siin weyday ee Xamse Bidaar waxba siin waayey ee Xasan Sheekh Maxamuud albaabada ka xidhay, inay noo soo xiraysaan rabno, inay noo soo xiraysay habeenba 10 nooga soo kiin xado, intay lacag u dirto, shanay soo goosta, 10ow soo goosta, 20ow soo goosta, saddexow soo goosta, afarow soo goosta, 15ow soo goosta, inaanu sidaa ay noogu soo xiraysaan rabnaa. Walaahi bilaahi, anigu waxba idiin qarin maayo. Inamadiina yaryar bay rabtaa inaan baanu anagu ugu yeedhana inay noo soo xado. Waa tuuga fahiimo. Inay inamada noo soo xadaanu rabnaa. Inamadaa jiidda idiin fadhiya inay habeenba 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 iyo 20 iyo intay awoodaba habeenba in soo xadaanu rabnaa. Inay hubkaa haysataan habeenba qaybay la soo goostaan baanu rabnaa. Inay meesha idinku cidleeyaan oo idinku banneeyaan baanu rabnaa. Dabadeedna anagoo guurayna aanu habeen madow idinka soo duldegtaanu dhab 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 aanu qaqabano ragiina jaabo jag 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 aanu mahad waxaan ku uri wadda u banaynaanu rabnaa. Anigu been ha igu imanina. Aniga real igu kale gabadha keliyaata ee idinla dagaalanta ee igu daacadsan baanahay Garxajiska. Garxajiska kooloo dhami mindiya idiin qarinayaan. Naagaha idin leefleefaya ee Garxajiska, ilaa tii ooyeysa ubaxa sidatay, ilaa tii ooyeysa ee ubaxa sidatay, sidii aabaheed iyo sagaal ku jiro loo soo sheegay, been bay idiin sheegayaan. Aniga runta iigu kaalay. Aniga hodaniish baan, waxba ma qariyo. Reerka yagu mindiye idiin qarinaya. Runta iigu kaalaya. Naagaha haddaa aragteen Garxajis idin leefleefaya, haa walaalaha yaatin, haa waa la heshiinaya, haa ehel baynuna, iyo doorka kalea la rabaa in hiidka la gaadhsiiyo oo laga xanaajiyo inay idin caacaayaan la rabaayo. Ayaamahan baanu saaxadii ka baxnay, iyo doorkiiba ayaamahan na dhigay. Fahma bahash nacallaa shaydaan ku yaal. Ayaamahan Isaaqi baa na dhigay. Miyaad aragteen iyadoo nala falanqeynaya baryahan Garxajiska la jiidanayo iyo dowladda iyo xukuumadda iyo cid wadwada? Miyaad aragteen baryahan in nala wadwado, Isaaqa kala xayraamaan oo mucaaradadu yar kululaato oo, maxaan ku dhahdaa, Habar Jecla halkaa u yarboodo oo Habar Awal xanaaqdo oo la boodboodo oo hayaay xukuumadan aabaheed cuntadan odaygan meesha haysta baa la rabaa? Saaxiib, fahma bahasha. Naxariis laydinkuma leefleefayo. Aniga runta iigu kaalaya, been ha iigu imanina. Intaa in leeg oo naxariisa oo laydinku leefleefayaa totally ma jirto. Waxaa laydiin leefleefayaa waa in Isaaqa kale laga xanaajiyo, iyo doorka kalea laga xanaajinaya, khaasatan reerka Habar Jeclo laydhahdo iyo Subeer Awal, labadaasaa laga cadhaysiinaya. Haddaba garateen, idinkana waa laydin leefleefayaa. Somaliland baa tihiin. Somaliland banka qiyaamaa ka degtaan. Somaliland meelaan shidaal ku jirin baa ka degtaan, meelaan webi lahayn baa ka degtaan, meelaan biyo lahayn baa ka degtaan, meel buuro yaryaro cawlcawlan leh baa ka degtaan, meel iska baahan baa ka degtaan, meel gebigeeduba xaaladu ku adagtahay, meel gebigeeduba xaalku ku xun yahay baa ka degtaan, meel gebigeeduba qallalan baa ka degtaan. Waxaan kuuri tuulaa ka degtaan la yidhahda Laascaanood, degmadaa keliya ataad haysataan iyo tuulooyin sida caadiga ah. Hadda ma garanaysaan wax laydinku soo xiiso iyo wax laydiin daba cararo iyo wax laydiin yidhaahdo soo noqda iyo meesha ma taal. Ictiraaf baa yimi yoocadaa ictiraafka lagu helayaaba berigii hore odhan jirteen. Ictiraafkii Cabdiraxmaan Yaraa noo keenay, isagoo sidaa u sidaa ayuu noo keenay. Dhag 200 oo ictiraaf oo kalena wuu noo keenaya. Ilaa ictiraafkaaba isagaa noo keenay, 20 kale oo ictiraafna waanu sugayna, isagaa noo keenaya. Laakiin idinka waxaa la doonayaa in reero kale laydinku duqeeyo. Dadka miidiyaha jooga reero kale idinku juqajuqaynayaan. Haa, warku macadii soo warku ma cadda. Maxaad la caytamaysaan? Idoorow isceliya dee. Garxajisow, maxaa qaldan? Iyo Dhulbahantow, caadi iska dhiga. Runtaan ka hadla anigu, been ma sheego. Su qofkanaan soo qabanaya. Dumara dad badan baaba saaranba salliga nebigii suuradaha Qur-aanka. Qofka.
Hoose mise dhegaysta.
Waa ku salaamay walaal.
Haa, soo dhow.
Walaal, haye.
Waa kaa qaad.
Maxaad waxaan afxumada ku salmay?
Yaa tahay adigu, walaale?
Dee yaa tahay? Waa xay dadka maxaad u caysaa tir meeshaad degtaan maxay macna ku samaysaa heer Somaliland maanay?
Adigu maxaa kaa galay meeshay degaan markaa?
Dee adigu waxaad ugu faanaysaa waxan baa tahay dadka ayada ka daa walaal, ma fiicne meeshaad degto maxaa.
Kadib qalbadaa ku jabana Garxajis, qalbadu jabantaa tahay Garxajis ma tihid. Maxaan ku dhahday reer Somalilandka kale? Anigu been baan sheegay, run baan sheegay? Sorry walaale, caadi iska dhig. Meel yaro ba'aysay degaan walaale, ma beentay baa? Banka qiyaamaa la yidhahdaa, ani maa u bixiyey. Maxaa lala xanaaqayaa? Maxaa la xanaaqaysin Garxajiso? An maxaan sameeyey? Qalad baan galay walaalayaal. Dhulbahanta Somaliland banka qiyaamu ka degaa, meel qallalan oo qaraxuu ka degaa, meel baahan buu ka degaa. Dhulbahanta waa dad baahan oo gaajoonayaan, waa dad dayacan oo dad silcaya, dad dhibaataysan. Maxaa qaldan? Haa, maxaa la xanaaqaysiin reer Somaliland? Maxaa hiidku idiin gaadhayaa? Maxaa la gubanaysiin? Maxaan ku dhahday Garxajisow, tolkay Garxajis G36. Istaaqfuralla, istaaqfuralla, istaaqfuralla. Intaan fihiima dhilo aan lahaa siyaasad baan ugu yeedhan. Istaaqfuralla, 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 istaaqfuralla. Intaan fihiima yidhi siyaasad bay noo soo sidaayo, sool bay noo kedhisay. Istaaqfuralla, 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 maxaa ani layga bedeli karaa? Bal hadaniish naa xidha, hadaniish annagaa bixinayna qarashkeeda, hadaniish xadhiggii la xidhaba way furfuraysaa, hadaniish, hadaniish. Anigu ma bariis baa isiisaan Garxajisow? Ma lacag baa isiisaan? Ma hanti baa isiisaan? Miyaa imaamuusteen? Wadistu hadaniish noo xidha. Yaa aniga itaaban karoo i xidhi kara? Laandheere sankaa ka hadlaanahay. Talabaadna waxaa u haysataan inaan anigu Hargeysa joogo. Dadka dhulka ku gaadaan waa aqaanaa dee. Meesha ummadda ku gaadaan waa Hargeysa, idinkuna iman maayo. Halkanaan fadhiyayaa, Ceergaaba ay haynaysa. Maxaa qaldan? Dadka qof kasta cuqdad ay u qabaan Hargeysay ku gaadaan. Beri buu wax nagu yidhi, beri buu wax naga sheegay, beri buu hadal nagu yidhi. Hooyadiin baa u sheegaysaan habraha dhilooyinka ee daaha dabadiisa ku jiro. Bal waa kaas haddaba Dhulbahanta iga reeba. 24-ka saac Dhulbahantan saa ugu rarnaanayaa. Habraa qabxadha ahow, kaalayoo Dhulbahanta iga reeba ee sharmutooyinka ee Dhulbahante aniga igu soo ciyaarsiiyo. Dhulbahanta raggaygii walaale, raggaygii gergeertaydii heedhee ayuu qabaa. Hooyadiinii bilaadhiiga ahayd dee idinku miyuu idinka ma dagaal baa idin dhex maray idinka mise wanaag baa idin dhex maray? Dhulbahanta waa noo xabad, yaa wax bedeli karaya? Dhulbahanta waa reer yaroo waalan oo dhiman dhimana oo xanuunsanaya oo waalan waalan weeyaan, oo qalbadu jabanto, bilaa hadafa, oo waxay ku dhinteen waxay ku dagaalameen toonaan aqoon, oo naag waalan oo dhilla ah ka dhigtay hormuud. Hadday maalintii inan ka dhigan lahaayeen, maanta halkaa ay dhigtay may dhigeen. Haa, naag dhilo ah oo dhiman oo sarkhaamada oo nolosha ka dhacday bay yidhaahdeen horgal, na horgal, na gelbise, na horgal, nana gelbise, na horgal, na horgal. Ay horgashay dhagagam dhagagam dhaga, ay daba yaaceen jagagac jagagac. Xasan Sheekh Maxamuud nageey jagagac, Xamse noogee dhagagac dhagagac dhag, Deni nagala carar dhagagac dhagagac, Somaliland nagala carar dhagagac dhagagac. Halka ay dhigtay maanta bankii qiyaameyntay ku furtay kaga cararta. Markaasaa waxaad doonaysaan haa kidhiish, keerley, hodaniish, hodaniishtee sheeka haysaane. G36 sow sagaal geedaa dib iiga degaysa. Taleefonkayga anaa iskale, internetkayga anaa ku shubta. Maxaan ku idhaahdaayey, taleefonkayga anaa leh. Nina beriisi ma siiyo, nina xaaladan ku suganahay ma oga, nina waxaan sameeyey ma oga. Sagaal geedi baad dib iiga degaysaan, waa iga leexanaysaan. Aniga afkan anaa leh. Xagaa u waalateen? Dadna waa soo dhaweynaynaa, dadna waa fogeynaynaa baa wadaane. Reere islaamadeed oo Tol idinla ah oo dhiig idinla wadaaga oo shalayto idiin hiiliyey oo ina garab taagnaa oo Somalilander ah oo shalay aynu garabkooda ka barbar dagaalamaynay oo aynu hiil ugu tagnay iyaga laftigooda, aynu lahayn hiil Garxajis baanu nahay daa aynu haynay, baad doonaysaan inaad dhafoor taabataan, baad doonaysaan inaad sanka ka marmarisaan reera is hayaan, baad doonaysaan ku xumayn iyo dhagahadal inaad samaysaan. Haa, xukuumadii horaana anagu ka cadhoon. Xukuumadeed ka cadhootay Fihiima Lugadheere, doqontii caanyada ahayde? Naamaanta maxaad loo ooyeysay? Laakiin alla, Barkhad Jibriil bay ooyeysay. Naaheedha Habar Jeclay, Barkhad Jibriil maad usoo celisaan oo Barkhad mindhaamaad ilaawin. Yaa weli jacaylkii Barkhad Jibriil baa haya. Hadday inan yar kala hadhi lahayd, way ilaawi lahayd Barkhad Jibriil Xasan jacaylkiisii. Jacayl lama moosi karo, sidii mayay budaa mirood buu kugu dilaa, lamindiya daabluusitaa, halbowlaha waa marshaa, micda waa loo dhintaa, way masiibadu way jirta. Alla, qof maqanoo meel fog jira asaan meher kaga tegin, miyaa malab loo tufaa? Waaya macaan loo saydhiyaa, way muraadka lagu xidhaa. Darandan daran daran, wow wow. Alla, jacayl lama moosi karo, sidii mayay budaa murood buu kugu dilaa, alla mindiya daabuluusitaa, halbowlaha ka marshaa, micida waa loo dhintaa, way masiibadu way jirtaa. Alla, qof maqanoo meel fog jira asaan meher kaaga tegin, miyaa malab loo tufaa? Way macaan loo saydhiyaa, muraadka lagu xidhaa. Allah Allah, Fihiima qaadaysa. Naf maqanoo meel fog jirtaa asaan meher igaga tegin, macaankaanu sidaayo Barkhad la-aantii ma joogi karo. Yaa Barkhad bay nimankii bay saa u eegeys, saasay nimankii u eegeysa. Barkhad bay ka dhex eegeysa inay Barkhad ku dhex jiro nimanka soo dhaweynaya. Saasay lahayd. Barkhad bay doondoonaysay. Barkhad walaal ma joogo, dumaashi, Barkhad ma joogo. Amsay soorey. Barkhad xagu jira? Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Barkhad maxaa ugu sheegi weyda inaanu joogin? Alla hooyadayey, yaa iga kii reebay oo isku kay dirteene. Sikina qolkaygaan idinka furanayaa, sikina daaqadahaan idiin saarana. Idinkaa isku kay diray, idinkaa isku kay diray. Sikina daaqadaha idiin saaranahay, sikina hee Aasiyaay, hee biyo ii keen. Sikina daaqadahaan idiin saarana, sikina heedhe biyo ii keen Aasiyad. Sikina daaqadahaan idiin saarana. Ay sikina biyaha halkan ii soo dhig, biyaha kuwa halkaa soo dhig, mayi halkaa ii dhig. Galaankaasaan shaaha ku cabaa. War shaaha galaanka dheer ku cabeey hoobeyoy. Naaheedhe, su-aal baa isweydiin mudan. Su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye, Fihiima anigu waa ka istaaqfuralaystayeen. Inantii Fihiimaa markii la soo dhaweynayay in adeertay maxay la oyday? In adeertayay oohinta qaybi amaahi, bilaa calaykum, qaybisii oohinta. Oohintan 24 hours in adeer labada dhaban ka dareeraysaa. In adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qaybi amaahi. Qayb baan u baahanaa in adeer aniga inaad inaadeer beerkaay madow dhibaatada ay haysataa ooyiba maaye. Haddii xataa qof dhinto, haddii hadda qof naftu ka baxdo, Ilaaha u naxariisa mooye, ilma yar tifiga soo odhan mayso. Marka inaadeer, bilaa calaykum, oohinta qaybisii. Shimbiri hadday soo duusho waad ooye, bisad ordaysa hadday kugu soo orodo waad ooye, habar lugli haddaad aragto waad ooye, oday laangadhaa haddaad aragto waad ooye, tu Cararaysa hadday kuu timaado waad ooyi, ku meel ordaya haddaad aragto waad ooyi. Inaadeer oohintan, inaadeer oohintan ma waxaad kula jirtaa? Ma waxaad oohintan kula jirtaa heshiis? Ma heshiis inaadeer baad kala saxeexateen adig iyo oohintu? Meel kastoo tegayso inaad oydo wabaa, maxaad la ooyeysa? Maxaa ku helay? Yaa inaga dhintay? Yaa geeriyooday inaadeer markaad ooyeysay? Dhibaatadu maxay ahayd? Oohintaadaa qayb inaan ka helo weeye sida caadiga ah. Inadeertayay, oohintaadaa inaan qayb ka helo weeye. Waa inaan oohintaa qayb ka helaa. Oohintaasaan u baahanahay. Soomaali ayay amaahiya guys, oohintaasaan u baahanahay. Cid iyo amaahaysa ma haysaan? Oohintaa waa inaan helaa cid iyo amaahisa. Oohintaasaan u baahanay, oohintaasaan u baahanay. Talo anigu maxaan u ooyi waayey? Yaa wareedha, horta anigu maxaan u ooyey? Weli miyaa aragteen anoo ooyaya? Talo anigu maxaan u ooyi waayey? Anigu maba ooyoba. Waxay dhibaatadani haysataa maxay tahay? Talo mushkiladdu xaggay inaadeer ka socotaa? Ooyiba waayey anigu eh ihi ba waa odhan la ahe. Naayedhe naa walaal, oohinta wax naga siiya. Dumarka oohinta haysto, oohinta waanu u baahanay, wax naga siiya walaalaya. Oohintaasaanu u baahanay walaalaya, waanu u baahanay oohinta. Haa, waanu u baahana oohintaasaanu u baahana, oohintaanu u baahana, oohintaanu u baahanay oohinta. Dadka moogtahay waan ku yaraajiyo, qofkii dambeeyey mooyaane dadka ma soo qabqaban karaba. Oohintaasaanu u baahannahay. Laakiin inantii dulundulcayn jirtay ee iyaduna jiirka naaxay ahayd.
Naa Hodane, doora fiimi Hargeysa joogtaa, iska soo celi, waxaad naga rabtaa annaga.
Fihiimadee?
Tafiimada caawa dhan ka hadlasay.
Ma muqayilada?
Tamuqaylo sidinka soo dhaweeyey. Banqiyaa maxaa kugu wareejiyay walaal? Banqiyaa muu kaa tashaday gabadhii raggiina xasuuqasatan aad laabtu salaaxasaan.
Na anaga raggaygii bay xasuuqna, kuwiinii bay xasuuqday, annaga nagu soo bahalkeen.
Ma hore naagta iska soo celi odaygi lahaa.
Hoognayo baanay dee inaadeer ha kululaan hoogayo baay. Reer banqiyaamo maxaa hiidku idinla gaadhayaa saaxiibayaal? Fihiima anaga rag nagama layn, uqsuma bilaanay naga dilin. Waxay godka ku shubtay 10,000 oo wiiloo reerkiina ah. Waxaa wiljar u saaran oo dhaawac ah 10,000 oo wiiloo inamadiina ah. Reerka keliya bilaa hadafka ku dagaalamay ee bilaa hadafka ku dhintay waa idinka, ee bilaa hadafka ku dhaawacmay. Maxaad annaga sanka nooga, maxaa daaqadayda kusoo saaray haddaanad hiidku ku gaarsiisan yahay? Qaal caadi iska dhig dee, maxaa kugu dhacay? Besinka iyo salliga iyo suuradaha Qur-aanka naga daa in adeer isbaabi'iyo qalbadiyay ku jabin. Anigu fiima inamadaa yarar baan ugu yeedhanay ee qaydhabka ahe. Anigu fiima qaydhabkaan ugu yeedhana. Jamaahiirta gaajoonaysa inay soo xiraysaanu rabnaa. Jamaahiirta gaajoonaysay fihiimi soo xiraynaysaa. Maxaad la xanaaqaysaan, aad la gubanaysaan, aad la cadhoonaysaan? Hiidku idiin gaadhayaa. Xanaaqnina.
Waan ku salaamay habar, waan ku salaamay odanawishay. Habar, kelmad baad ii tidhi oo kelmad baan kuu soo qabsaday oo waxaa tidhi oohinta yaa isiiyo. Waxaan kuu soo qoray habreer bari ma taalo oohintaas, aday kaa iman lahayd oohintaasi bari hadday taalo.
Inaa lilaah. Maya, waan yaabay dadkan ooyaya uun.
Naya Hodan caayis, adiga hadda lahaa ragga eegi fiimaan laysay dhilo wejiga day.
Bisinka la dhulbahanti hiidkaa gaadhay. Alla dhulbahantii daaqadaydii laba laba iyo saddex saddex bay u saaran yihiin. Dhulbahantow hiidkaa idin gaadhsiisan. Maxaa la xanaaqsantii dhulbahantow? Hodan caanyo walaal qolkeeday joogtaaye. Waa caadi iska dhiga, waa caadi iska dhiga. Wuxuu waa falanqe, caadi naga dhig. Besinka iyo salliga iyo suuradaha Qur-aanka. Dhulbahantow fihiima idinka idin soo madhis, fihiima idinkay god idinku soo shubta.
Maantana meesha way ka sheegtay, waxay tiri raggaygii anoo xabaala wadareedkaanu samaynayay, raggaygaan xabaalaha ku guraya bay tiri. Dee anagu miyaan walaal hafraya? Ilaah baa idinku dhaariyay, Soomaaliya buul baan dhigayaaye, miyaan hafray? Sug, Soomaalidaasaan buul u dhiganayaaye, Soomaali Maxameddaasaan buul u dhiganayaa. Qosolku hodaniishay waad hafray, oohintu hodaniishay hafri maysid weeye. Qosolku hodaniishay waad hafraysaa reerkaa, oohintu waa hafri maysid. Ku socda dee buulka, maxaa qaldan? Buulka taabta. Qosolku waa hodaniishay waad hafray, banqiyaame reerkaa la yidhahdo waad hafray, oohintu hafri maysid weeye. Hadda ma garanaysaan Fihiima maanta soomay odhan raggayga aniga oo waxaan ku cagaf cagafta dhulka ugu qodaya xabaal wadareed ku ridaya, ma tidhi mise may odhan? Exactly, ilmaadeerayaal, ma tidhi? Horta Ilaah baan idinku dhaariyay, ma tidhi mise may odhan? Way tidhi dee, wale iyo bilo way tidhi. Orday waraysiyadii ku noqda, uqsima bilo way tidhi. Anu maanaa ka yeedhsiiyey inay cagaf cagafyo idinku rogi jirtay. Maxaa qaldan? Maxaa aniga iigu soo kala qabanaysiin ood iisoo haad iigu soo doonanaysiin? Way idin laysay, dagaal bay idin gelisay, ganbay idinka siisay, waad madhateen, bilaa hadaf baa tihiin, reer yaroo qalbadu jabantahay baa tihiin, reer yaroo muraara dilaaca baa tihiin. Maanta Kaysa saasuu yidhi, yaa maxaa tiraahdeen? Saasaa Kayse kasoo hadhay maanta. Raggiinni waa wada haamad jab, dumarkiinni waa wada haamad jab, muraara dilaac baa tihiin, qalbada idin wada jabtay, meel bay idin taabatay, si fiican bay idiin gashay, qaydhabyadana waan soo xeraysanana. Haa, yaa wax ka bedelaya? Cid wax ka bedelaysa halkay joogtaa? Ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan karaa ayuunbaanu dari.
Gaabay ayaan dhacay.
Waaryaa Hodaniish.
Alla, habartii baad buufinaysaane.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Qabri baad ka soo
Ciyaalkayga ii warrama.
Wacane, maxaad haysay qalbi? Xaaladda ka sheekee. Halkay wax kula marayaan?
Wanaagsanay, xaaladda iga dabageeya oo waxaan idin weydiiyey.
Ma beerbeer baad?
Miyaanad ogeyn in maxaan ku dhahdaa ee la igu soo kala
Yaa kugu soo kala qabtay?
Dee habrii kiniinada qaadan jiray ee qurbaa joogay ee waxbaa Garxajisaanu nahay odhan jirin.
Ma Garxajiska mise Habar Awashi mise Habar Jecladii?
Yaa?
Ma Garxajiskii mise Habar Awashi mise Habar Jecladii?
Garxajiskiiba hodanihii, Garxajiskii ee habre Garxajis, Garxajis oo dhan maaha, afar habrood weeye. Maxaa Garxajis oo dhan dembigaan u saaraya?
Maxay kaa rabaan qaali? Maxay kaa rabeen markaa?
Yaa?
Maxay kaa rabeen?
Dhulbahantaad caydaayo, ha la xidho dhulbahantay caydaa, qarashka annagaa bixinayne.
Dhulbahantay caydaa ma Garxajis? Aabihiini niikada badnaa nacaleeg shalmada dhexda ugu xidhay oo maxaa ka galay Dhulbahantaha iyo badda iyaga? Hayna waalina Dhulbahanta maanta inagaa u dhabteena ku fadhiyaabe. War Garxajisow, ma idinkaanu iska kiin eegnaa mise Habar Awashi Habar Jecladaanu iska eegnaa kacsan? Bal nolosha eega walaalayaa. Wareerinteer noo dhaafa nacleebihii ku yeeliyo niikadiini iyo waxaa ku dhahay shalmadaha dhexda ku xidhan jirta iyo cadceedaha taagnaydeenba ku taale. Maabal amuurtan eeg oo dad kalean kaa dhex raadinayo. Habar Awashi baa kacsanaydoo lugtana aan ahayn, faraskana ahayn oo meelay u socotaba aan la garanaynin. Habar Jecladii halkan bay gooni goosad goosanaysay, gobolaa la samaystay, howlaha TikTokta ka socday. Aniga midh heesaa ii daarnayd.
Aniga heest waa ii daarnay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa ii daarnayd aniga heestii.
Intaan kusoo qabto.
Waxa ii daarnayd aniga heestii ha cadaadin ruuxa caaqi kugan miyay ahayd? Ha ku noqonin cadowgii.
Ha cadaadin ruuxaan kaa gelin.
Waka waka dee horta Muuse Ismaaciil waa wada fanaaniin.
Ha cadaadin ruuxaan kaa gelin xumaano.
Colaado Muuse Ismaaciil horta waa wada fanaaniin.
Ha ku noqonin, ha ku noqonin cadowgii.
Ku noqon.
Cidhib jiray walaalkii.
Ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii. Allah cayayaanka duule waa fihime cayayaankuye ciidiyaanaya ragiyo isi ruuxa kuuxi ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii.
Waayahay.
Ilaan inaga BK baa inaga dhashay markaynu Muuse Ismaaciil nahay iyo Rooda Kayf, sababtoo ah wada fanaaniin baynu iska noqonay. Tabtaasaynu fanaan ku nahay, uma baahnin fanina qaata, uma baahnin.
Hooyaday, Garxajiska waanu xiijinay haddaan Muuse Ismaaciil birqasabadeed baanu wada sidanaa.
Haa, Garxajisow, maanta oo kale waa maalintii la israaci jiray. Annagoo jiidda ku jirnaadna soo dhaafiseen, cayayaanaad gudihii dalka keenteen, kamaanu hadlin. Saasay tay weli madaxaan idiin salaaxay laayaan leenahay walaalkay ku soco acuudu acuudu. Miyaad waalantihiin? Ma xilli lagu qayliya hablaha era Muuse Ismaaciil bay idin joogtaan? Waa reeshan tallaabo dib nooga dega. Annagoo jiidda fadhinay oo naf baxnay oona idin hiilna noogu iman baanaan welibana idinla hadlin. Hoyna daaya ama habar jeclay ismoodeen.
Muuse Ismaaciilku waa aafo. Garxajiska khaati bay ka dhigeen, dhiigga casiyo kacad bay rideen. Dhulbahatahay birqasabadeed u wada sitaan intay leegyihiin, rag iyo dumar birqasabadeed baan wada sidanaa. Garxajiskii kale celcelis bay ku jiraan. Alla ilmaada rayaal, Garxajis baynu nahay. Alla ilmaada rayaal.
Garxajisku kala saaran hodan iishee, ma Siciid baa ku haystay mise Daauud? Yaan kula dhex dhicine.
Siciid, Siciid Daawudiima iman.
Siciido waa nooc moolaa. Siciidow, maxaa qaldan? Siciidow, maxaa isbedelay?
Isnaamo yareero qurbaha jooga weeye. Waargaara hala xidho, hala xidho. Inama iigu soo diray, inamadii baa ii yimi. Naa isnaamaa qaylinayaan kuri dawaayeelkood.
Qaar Isaysaan baa.
Oo miyaanu haystayna intaa dad baanu sariyanaynaaye.
Maya, ma laba xaboo xaggeenood isaysaan baa mise waa wax imika waxaan dhulbahantaha iyo shooladan ka kacdayba, mise waxa idinku iskiin isku hayseen markii hore?
Dhulbahantahan iyo shooladan ay ka kacday. Naahee dhee, sug naa sug, saan u soo qabtaa gabadhan. Halkaan soo qabta, halkaan soo qabta. Waa kan.
Iyada madaxeeda taaba sidii caadiga ahayd aad qofka gacanta ugu diri jirtay ugu dir.
Loo kalay ahayd waan soo helay, soo qabtay.
Nama tantii hooda lakine.
Haa, dad kalaa saarsaaran xitaa sugaan soo eega.
Maasha Allah, Muuse Ismaaciil maanta waa soo shiraya, waa soo shiraya. Musliga laba Muuse waa soo shiraya.
Habaryar, habaryar, hadalku runta waa kamarayste. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakorka meel baan iskaga sidqayaa, meeshii baan raadinayaa maanta.
Soomaa.
Haa, meeshii baan raadinayaa. Weli waa ii bixilaad oo filin waabaa igu dhacay moogta.
Hoobalakii ay soo dhawaaw. Alla waatan inantayada yaraydna maanta dhan waa soo qoslaysa hoodo.
Haba waan kaa qaaday Raxme yaree. Maxaad tidhaahdeen? Wararku sidee u dhacayeen? Waxa la yidhi inantii oohin bay afka jabsatay.
Aan kaa dabageeyo wararku siday u dhacayeen, iga gur.
U dhacayeen, u dhacayeen, sii daa.
Wararku sidanay u dhacayeen.
U dhacayeen.
Inantiimi qolkii waxaan kuhi waa la soo dhaweeyey.
La soo dhawee.
Buuran, buuran, buuranna waa loo sii diyaariyey.
Islaam buuran.
Buuran baa loo sii diyaariyey, buuran.
Martidiinuma noocaasa haye, buuran mid iyada leeg maad ku beegtaan alla wuxuu haye.
Faraawil buuran hodaniishe.
Mid buuran oo lacala hadday wax sidato qaban karta dee, hadday wax sidatay.
Qaban Kartee, qaban kartee. Gabadhu hubiyo waxna siday. Halkaan doonayo hodan iish.
Qofkaa buuran baa baadhbaadhay, waxba may sidinin.
Ma midhbaba?
Usoo socotay, warka iga gurtay, sidanay u dhacaysaa.
U dhacaysaa, sii daa.
Odala way hadli kari weydi, waa naga dib soo ceshay. Saasay usoo halkaa laabtay gelisay.
May maqlaysaan horta?
Haa, hadda.
Aniga isiri moobeelkii miyuu kaa xumaaday caawa? Oo moobeelkii waxaan isiri ma fiimo quja kilkilada gelisay mise gooshii waabay deydeybe, moobeelkii baan deydeybe. Sultaan madalqalatahay, aad baan kuu salaamaya eedda, adigana waa ku salaamaya boqoradaydii.
Qalbi waan kaa qaaday, soo dhawow.
Wallaahi anigu waa wanaagsanahay kowdhaha. Maanta caleen dheer baan qaaday, caleentii sidaan u ruxayey, caleentii intay biibtay bay laba reer dhexdoodayba ku dhacdayba. Laba reer caleentii aan anigu ruxayey ayaa laba reer dhexdooda ku biibtay.
Haye, ubaxa weyn weynu wada sidnay, ubaxa inaga yara leexiya, ilaa inagu oohin baynu ku yara darnay, halkaa inagaga tuura, hoosta ka dhiga.
May caleemaha ma garanayo.
Waa bareejo waarideede.
Garanaysaa Sultaama?
Wuxuu bareejo ahaa.
Ubaxa ma garanaysaa? Horta inagu gabadha waa soo dhaweynay daynanta qadan qaran.
Miyuu kala buurnaa? Ma waxbaad aragteen dhaxan garacda?
Waa kala weynaaye, waa kala weynaa ubaxee, haa, wuu kala weynaaye.
Adada garacda laba ubax bay isla dabagaleen, hadalkaasi ku leeyahay ubax baa la qaadanaa si hanaagti la geliyo, la geliyo, la geliyo, oohin baynu ku darnay. Acuudu, acuudu, acuudu.
Dhegayso, horta caawa gabadhiyay u casuuman tahay, maadeerkay Mustafe Shiinay u casuuman tahay. Caawa ciday u casuuman tahay ma las weydiiyey?
Oomayoobay, naadee kala xishoodaysaa, Garxajisa u kala hadha. Weligiiba godobisaa Garxajis iskuma raacin. Gabadha nin baa wasay.
Waa Mustafe Shiine soo gabadhiisii u qabi jira, caruuraa ka dhalay maaha?
Oo si qabarba lama seexan.
Oo kii ka dambeeyeyna.
Istami hoodalaki, istami Mustafa Shiine meesha ha keenin. Mustafa Shiine xaaladiisu beri hore ay ahayd. Istami. Istami habar eedo, istami.
Hayi waa.
Mustafa Shiine xaaladiisu eedo beri hore ay ahayd.
Waaya, war baan idin hayaa. Sug, war kalaan hayaa. Sug, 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 meel kale ka socotaa. Horta walaalay, inankii qabaraad sheegaysa waa tii mid xeraysatay Hawiye iyo laysugu Daarood laysugu kala daraayo, marna laa waa Hawiye, marna laa waa Daarood.
Khalaas, toddobadii waa dhamaystay, xafladuhu u raacayaa de.
Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara.
Waa la raacaya, haye, halkaa ka sii
War kalaan ku hayaa. Horta labadii ubax baan falanqaynaynaa. Labada ubax qornaa waa ku jeclahay.
Haye, labada ubax miyay kala
Tug, waa kala weynaay labada ubaxe.
Taantaanbe.
Labada ubax waxaa ku kala qornaa.
Ku dhaarte.
Labada ubax waxaa ku kala qornaa waa ku jeclahay iyo I love you. Maxay labadaas, labada kelmadood
Waa jacaylkiiyo Ingiriisi iyo jacaylkiiyo Sooma. Yaa wax bartay ee Ingiriisida ku qoray? Kaa wax bartay ee Ingiriisida ku qoray waa kee?
Ee Qadan Qaran baa I love you kusoo qortay.
I love you baqada baa wax baratay markaa. Haa, I love you bay ku qorto jacayla, tii kalena waxay ku qortay I love you iyo Soomaan ku jecelo Soomaaliya. Waa isla. Waa nin wax bartay iyo ninaan waxba baranin bay ka kala dhigan tahay.
Ubaxa waxaa ka sii daran, miyaad aragteen adigu nin safaari xidhan, safaari cadays cadaysa nin xidhan oo gabadha intuu is yidhi salaan isaa isaga tuurtay yaa arkay? Ninkaa ciddiisaa lay raadiya, guys.
Anaa.
Guys, saddexdaa boqolow ninkaa ciddiisa iisoo qora. Haa.
Ninka safaariga xidhan.
Safaariga xidhan kala tahay ala boqoradaydii baa soo.
Nayaara, nayaara, waa idin salaamay. Nayaara waa naagaa.
Waa kuy taaganahay ina Axmed Mire inaadeer dheeman boqoradii.
Qaali.
Aad baan ku jeclaa inaadeer macaan.
Reerkani waxay jab ku dhigeen, guys.
Anigu waxaan ahay gabadha soo dhaweynaysa. Yaa fiima qujo horta haysta?
Yaa.
Yaa haysta?
Ma haysataan, waa haysataa.
Maama haysane, waxaan falanqaynaynaa shalmadihii la xidhnaa, teebaa dahabi ahayd, teebaa nabadaynta u dhoweyd, teebaa colaad yari ka muuqatay.
Cadaanka, cadaanka.
Oohintii.
Yaa ooyey? Yaa loofka lo, yaa ubaxa loof ku qoray? Yaa af Soomaali jacaylka ku qoray? Howlo badan baa inoo yaala.
Idinku waa oyde.
Kala rag u baahan ayna waalida oo ah. Waa.
Mid kale warkaan idiin hayaa, horta dhegaysta walaalo. Horta oohintu waa qiiro oo dee qiiro wax walba way noqon kartaa. Marada cadina waa nabad.
Naaba libaaxada muud yara geliya de waa iska dhex qaylinaysaan gruubkiinaasiye. Horta aniga wariga qabsada, anaa wararkii xaraabaha idiin hayee.
Haye.
Xisbigii Wadani inankii guddoomiyaha ka ahaa ee musharaxa madaxweynaha dambe u tartamayey ha iskala jiido gebigiisuba oo ha ku dhufto. Firdhiyo adiguna firii baatay, habar yara iska soo gal. Yaa naxdin iyo naasa gariir bartaan la fadhiisto.
Kuwa.
Yaa wasiirku ah, wasiir baa ku yidhi cafis.
Wasiirkii waa wasiirkii, ma ahayn Xirsi.
Yaa walaal, Xirsi buu haay, Xirsina waa ka daba hadlaye, miyaana idun arkin?
Hadlay maybiidkii.
Waa ka daba hadlay. Horta guys, waanu idin khiyaamaynay, run baanu idiin sheegaynaa annagu ya. Maxaad nagu khiyaamayseen dhaha? Waxaanu isnidhi waxaa la odhan doonaa Isaaqanuu afkiisaan yaqaanayo, haddaanu halkaa intaanu ka baxna caa maanta shalay saakaanu cadceedaa tubnaan lahayn keligaye oo labada haarood noqo ilahaayeen. Libaaxadda mud yara geli.